Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Laascaanood. Ku soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii gobolka Sool. Ku soo dhowow ardaydii aad xukumaysay, aad guddoomiyaha u ahayd, oo saddex qaybood u qaybsantay. Qayb uu qaxiyey maamulka aad ka timi ee beesha Isaaq oo ku dayacan iyagiyo waalideyntood buurahan inoo muuqda iyo dhir hoosteed, oo wixii andareejka ahaa ama dugsiyada hoose dhex dhiganayay ah. Ku soo dhowow xabaalo wadareedkii kuwii dhintay ee beesha Isaaq ciidamadooda ay xasuuqeen. Ku soo dhowow ardaydii qaybtii saddexaad ee ka hadhay ee qoriqaadka ahayd ee sekondariya jaamacad ahayd oo ah kuwaa soo dhoweynaya ee difaaca habeen iyo maalin ku jira. Ku soo dhowow goobihii waxbarashada aad maamulaysay oo ciidanka maamulka beesha Isaaq aad ka timi ay dumiyeen oo ay duqeeyeen, mid walbana aad indhahaaga ku arki doonto. Marka aynu halkaa joogno saaka, waxaa inoo eeg oo Daahiroo kuu eeg, adigoo ka faa'iidaysanaya aqoontaada maadi, taada dhaqan oo aad tahay hoggaamiye odaya, taada ciidan oo aad ciidamadii hore Soomaaliya ama shaqo qaran wixii la odhan jiray aad soo martay, inaad si door muhiima aad uga qayb qaadato halganka lagu xoraynayo dadkaaga iyo dalkaaga. Waxaan intaa ku darayaa, maamulkii beesha Isaaq waynu kala dhammaannay, waynu kala faataxaysannay. Inay inta hadhay aynu iska nadiifinno oo xuduuddeenna qabiileedka aynu suganno keliya aynoo hadhay, innagu tooda ma rabno. Guumaysi Oog waxay isu jiraan 19 kilomitir. Anugu Guumays baan ku dhashay, Oogna weerar kumey. Oog baa weerar inugu soo Laascaanood doonaysa inay qaadato, Burcaa doonaysa inay qaadato, yagaa weerar inugu soo ah, innaguse weerar kuma nihin. Waxaa laga rabaa inaynu xaqiijinno deegaankeenna. Intaa waxaan ku darayaa ciidamada ku hadhay Yagoori iyo Tuulo Samakaab iyo deegaannadaas ee la shaqaynaya cadowga Isaaq aynu is hayno. Waxa keliya ay maanta faa'iidayaan waa laba qodob: waa geeri foolxun oo kooda ka dhintaa uu si xun u dhimanaya, nooleen Alla kuuma naxariisto, iyo godob sokeeye oo sidii maalintii dhowad dhacday maalin walba nin tola gardarre lagu dilayo. Waxa keliya maanta shaqaysanayaan nimanka halkaa joogaa waa labadaa qodob. Wax kale oo ay faa'iidayaan ma jirto. Iyagana waxaan ugu baaqayaa meel dambaad ku sii gabataan ma hadhine, laba masalo midunbaad ku dambayn doontaan: ama Baasha Fanax iyo kuwa Isaaqa idinla degan baa idin bililiqaysan, ama hantidaad haysaan dadkana ale waannu soo dhacsan. Intaan labada masalo idinku dhicin, taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydaa la yidhi. Dadkiinna ku soo biira. Waynu isognahay, waxba inaguma kala qarsoon. Waxaad caawa meesha ku haysaana waynu isognahay. Dadkiinna ku soo biira. Dadka deegaankana waxaa u eg inaynu halganka laba jibaarno, in aynu riwaayaddan aynu ku jirno aynu ka baxno, in ragga shaararka cadcad iska sitaa aynu ka baxno, in suuqan la meeraysanayo aynu ka baxno, in saacadda buunka la afuufo ee amarka saraakiishu ay bixiso aynu dagaalka ku galno, cid walbana wixii looga baahan yahay ay qabato. Waxaan mar labaad u sheegayaa bulshada ku dhaqan deegaanadan SSC in halgankii uu meel fiican uu marayo, in jawigeennu 100% yahay, in saraakiishu wixii loo diray ee laga sugay ay ku guulaysteen, in aynu qaadi doonno insha Allahu tacaala dagaal qorshaysan oo guushiisa 90% la xaqiijiyey, oo aynu ku guulaysanno, cadowgaana ku jebinno, dagaal dambena aanu dhicin baynu rajaynaynaa sida uga dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo cid kasta oo maanta halkan ku sugan ama deegaanadan ku sugan inay laba jibaaraan shaqada ay hayaan. Dhallinyarada 60 jirkana ka yar, 15 jirkana ka weyn ee qaxday ee Garoowe iyo Buuhoodle iyo Wulur ku suganna, waxaan farayaa inay sida dhaqsiyaha badan u soo galaan. Hadday soo geli waayaan, gabdhaha deegaanada SSC iyo kuwa Harti ee Garoowe iyo Boosa iyo Qarna jooga, waxaan leeyahay nimankaa qaxay iska soo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyihii golaha SSC Maxamuud Salaad, rag badan oo saraakiil ah, dhallinyaro, odayaal, dhammaantayo waxaannu halka ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Sool ee waxbarashada oo nooga soo laabtay sistamkii Somaliland oo ku soo laabtay sistamka SSC. Markii horena aanu ku tuumaynay inaannu fogayn oo meelaha nagu dhow joogay, ha yeeshe aanu islahay ninkaasi weydinka tegey. Guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo sistamkaagii SSC. Awalla adigu maad ceebaysnayn oo wax ceeba laguma hayn, haddeerna sidii baa laguu rabaa, xilkaagii iyo mid ka weynna waa lagu hayaa. Soo dhowow guddoomiye, qof kastoo adiga kula mid ah oo naga maqanna sidan oo kale aanu u soo dhoweyn.
Daroolkii Laascaanood waxaanu aad ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Dhagayare. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa deegaankaagii, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Qolyaha maqan ee hare waxaan leenahay ee Dhulbahante, annaba naarka maanta aanu shalayna isku meel, maantana waad noo jeedaa. Daahir baa nagu dimi, waa noo yimi. Waxaanu leenahay soo dhowaado, kaalaya dalkii deegaankiina u kaalaya. Waqooyi waxba idinkuma hadhin, waqooyi waxba idinkuma hadhine, kaalaya deegaankiini, dalkiinnii. Waxaanu idin leenahay kaalaya oo naga mid noqda. Daahira waxaanu leenahay, Daahir, ku soo dhowow magaaladaadii, aad gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, waa kuu ducaynaynaa insha Allah. SSC ku soo dhowow Khaatumo.
Sool, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Daahir Maxamed Dhagayare ee xukuumaddii hore SLM oo noo soo laabtay. Guddoomiye, soo dhowow oo ku soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo naga maqana, sidaa Kaysa u sheegay, cafis baa u furan, waa soo dhoweynaynaa. Qolyaha ciidamada ee naga maqanna waxaan leeyahay war sidaasi leeg maanta soo laabta, dadkiina la mid noqda, la hadaf noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo runtii ahaa marka horena nin qiimo leh oo sharaf leh, odayaasha gobolka ka mid ah, maantana halkan aan ku soo dhoweynayno isagoo qayb ka qaadan doona halganka nafurka ah ee gobolka Sool bulshada SSC ay waddo. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaan rajaynaynay markii horeba inaad noo maqnayd ee aadan naga maqnayn, wayna dhawowday. Waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow halganka dadka SSC ay ugu jiraan siday u heli lahaayeen xornimadooda iyo sharafkooda. Aad baanu kugu mahadcelinaynaa. Ragga kale ee raggu iskuma jira, iyagana aan rajaynayno iyaguna inay tallaabadaa Daahir ay ku soo jiraan oo soo socdaanna, ayagana waxaan leenahay soo dhiirado, soo dhowaada. Kuwa ilaa hadda isgiijinayana xaqiiqada ayda hor imaan doontaan.
Dadka ay ku soo dhowow halganka SSC Khaatumo, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo awalba aad maaragtay aad ka tirsanayd u soo dhowow. Kuwa maqanna horta aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Imaatinkaagana waxaan ku leenahay Ilaahi subxana wataala khayr ha ku siiyo. Dadka maqan ee aan imanna waxaan leenahay, sida uu maayir xigeenku sheegay, war dalkiinna iyo dadkiina u imaada oo halganka ka qayb qaata, oo wixii hore waa cafallahu camaa salafa. Wixii hore haddaad ka timaadaan, goorta goori goorta haddaad ka timaadaan, waa cafallahu camaa salafa weeye. Wixii hore laydiin qabsan maayo, laakiin haddaad ku adkaysataanoo gacanta laysula yimaado, dee waxaad ka heshaan baad leedihiin. Xaqiiqadeeda hor iman doonta haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Halgankanina waa guulaysanayaa, laakiinse insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay intaan waagu idinku beryinin iskaga imaada meesha oo iskaga kaalayo dalkiina iyo dadkiina u imaada saasaan.
Gudoomiyahayagii waanu soo dhoweynaynaa si mug leh. Waxaannu kale oo leenahay macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada waa in laga helaa garab dagaalama oo meel deggan oo hubaysan. Baabuurta aad noo keentay waa in la wada jaraa oo aannu ku dagaalannaa, meel degnaa, ciidanka ka garab dagaalannaa. Ragga naga maqan ee wareegaalaysanaya meelahaas Garowe jooga, ee jooga Kalabaydh, jooga Hargeysa, ee macallimiinta Hargeysa maba joogaane, ee macallimiinta ah ha soo galeen. Garab macallimiin oo dagaalamaa la samaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Guddoomiyuhuna waana hoggaamin doonaa, annaguna waa ku daba xidhiidhi doonaa. Inta kale wabilaahi tawfiiq.
Bismillah. Wuu dhufays qaatay.
Hadduu dadkiisa u yimid oo halgankiisa ka qayb gelayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaannu halkan kaloo uga digaynaa ragga maqan ee iyagu weli aaminsan wixii beri jiri jiray. Waxaannu leenahay iskaga soo baxa meesha, iskaga soo baxa kale oo tolkiin la mid noqda iyo waddankiin SSC kale oo ka mid noqda. Haddaad ka mid noqon weydaan, dee ciddaad la joogtuna baad la mid tihiin. Wax naxariisoo laydin gelayaana ma jirto, dhiiggiinnuna waa noo xalaal. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa waa gobolkaygii baan ku soo laabtay, awalna kamaan fogayn, waana idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ii soo dhoweyseen. Waxaana ka qayb qaadan doonaa insha Allah halganka dalka lagu xoraynayo insha Allah. Dadkaygaan awalba u shaqaynayey, haddana sidii baan ugu shaqaynayaa. Diyaarna waxaan u ahay wax alla wixii layga baahdo inaan ummaddayda la qaybsado, dadkaygana aan la dareen ahaado. Waana mahadsan tihiin haddaad saraakiil tihiin, haddaad odayaal tihiin, haddaad maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo guddoomiyaha tihiin, dhammaantiin waan idinka mahad celinaya sida ballaadhan ee idiin soo dhoweyseen. Ilaahay khayr idinku bedelo. Waanana iswaraysan doonaa waraysi inta ka badan. Waxaan rajaynayaa kuwo badan oo daba socda inay iman doonaan, sidaan rajaynaya insha Allah. Way imanayaan, waana isku daba jiraa. Waa quus baa la taagan yahay, meeshii laga soo quusay, laga soo quusay. Marka waa la soo socdaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa qof walba oo yimaada in si fiican loo soo dhoweeyo, dalkiisii iyo dadkiisii ay soo dhoweeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.